Shirkad weyn oo caana oo laga yaqaano Somaliland, magaceedana la yidhaahdo National Trading ama National General Trading, oo shirkadda Indhabirta iyo shirkad warshadeed, shirkadda Boler Mills. Kelmado kooban ayaan siin doonaa xubno jooga oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ama saxeexaha ama, maxaan ku dhahdaa, mas-uulka ugu sarreeya ee shirkadda Indhabirta, Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha shirkadda Indhabirta, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku soo dhoweynayaa dadka martida ama macmiisha qiimaha mudane halkan isku timi. Waan idin salaamayaa mar labaad, waan idinku soo dhoweynayaa dadka qiimaha leh, marwey marwalba leh ee shirka nagala soo qayb galay. Kambaniga National Group of Company, markaan sharax yaroo kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Mills oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka, inuu waddankuna noqdo warshaduhu. Waxaynu ogeyn kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo Dalodho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka. Waxaynu waddankeennu aynu u leenahay resourceka aan diesel ahayn in laga dhaliyo leydhka. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa martida kale ee National Group ka mid ah, Maxamed Cabdilaahi ayaa sharxi doona kolley kambaniga intaa iga dhimaneen ka tegey.
Commissionka electricity-ga iyo tamarta ee Somaliland, agaasimaha commissionka, xubnaha ka mid ah, ganacsatada, dadweynaha kale sharafta leh ka soo qayb galay, egas wasiiradii hore oo iyaguna inala fadhiya, salaadiinta oo ah hogaami dhaqameedyada iyo qof kastaaba capacity-ga uu halkan ku fadhiyo ayaan marka ugu horeysa ku salaamayaa. Waxaan mar labaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo taabanaysa dhowr weji. Wejiga koowaad waxay taabanaysaa waxaa loo yaqaano food security ama in la helo cunto biniaadanku helo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha biniaadanku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Somaliland ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee Indhabirta loo yaqaano, magaca shirkadduna brandkeegu maanta magacaasu noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama leydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waxaan sidoo kale wax yar idinka taabsiinayaa Intiina badan waa taqaanaan supermarketyada shidaalka, aad baad u aragteen truckyada ay shirkaddu leedahay. Shirkadda waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa aasaasay CEO-ga shirkadda, Maxamed Xuseen Axmed. Wakhtigaas muddo dheer baa ka soo wareegay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, waa entrepreneur, waa nin ka soo bilaabay scratch, ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Xaaliyan shirkaddu tiro aad iyo aad u badan oo shaqaale ah oo weliba u badan aqoon-yahano ayay maanta shirkaddu shaqaalaysay. Waxay sidoo kale soo kordhisay shirkaddu adeegyo kala duwan oo tayo leh. Missionka iyo visionka shirkadda waxaa ka mid ah inay waddanka wax kastoo ay qabanayso afarta qaybeed oo uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ah qaybta cuntada, qaybta energyga, shidaalka iyo korontada iyo qaybta real estate-kaba. Waxaa shirkadda ka go-an oo standardkeygu yahay in ay keento waddanka quality kasta oo acceptable oo la aqbali karo, annagoo tix raacayna standardada East Africa. Hadday noqoto cuntooyinkaanu keenayno, shirkaddu waa cuntooyin waafaqsan standardada caalamiga iyo khaasatan standardada East Africa. Waxay shirkaddu xaaliyan ku leedahay branchyo kala duwan Geeska Afrika, Addis Ababa, Soomaaliya lafteeda, Somaliland oo qaybo kala duwana, Boorama ka soo bilow ilaa ku dhammee Burco iyo wixii ka shisheeya way gaadhaa shirkaddu. Waxay shirkaddu sidoo kale ay iminka caan ugu tahay oo ay entrepreneur ku tahay, ku hogaaminaysaa qaybaha supermarketyada oo runtii sidaan sheegay quality cunto aad iyo aad u tayo sarreysa iyo service aad u sarreeya oo aanu mar walba aanu kor u qaadno, aqoonna ku dhisno. Xaaliyan capacityga ay u leedahay shirkaddu inay bixiso laydh macquula waa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Xaaliyan laydhkaygu aad buu ugu filan yahay. Welibana waxaanu, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aanu samayn doonaa tamarta green energy-ga ee solarka, xarunta weyn ee iyaduna power stationka laga dhisi doono Daloldha laga dhisi doono. Shirkaddu waxay leedahay oy wakiil u tahay shirkado caalamiya oo ilaa South Africa, ilaa muxuu ahaa Dubai, Turkiga, Ingiriiska, shirkado badan bay imikaba u tahay distributor oo ay Geeska Afrika ay alaabteeda iyagoo metelaya shirkadahaas ay u maaragtay qaybiyaan. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay tahay awood ay u leedahay in ay distribution fiican bixiso, waxay awood u leedahay in laydh jaban ay bixiso. Waxaan sidoo kale halkan opportunity-ga ka qaadanaya aan uga faa'iideynayaa siday biilka ka dareemeen macaamiishayadu in qiimihii laydhka aanu xaaliyan ku dhufanay 0.5. Waxaa sidoo kale xusudi mudan shirkaddu consumptionka qofku isticmaalo ayay ku dhufatay. Iibkii ugu hooseeyey aanu aragnay wuxuu ahaa 8.5. Markaan waxaan leeyahay congratulation iyo hambaliyo dadkii macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay dadka cusubna nagu soo biira, waxaad naga heli doontaan adeeg qiimo leh oo tayo leh oo raaligelina, insha Allah. Shirkaddan waan u ducaynaynaa iyo iskaashi fiican. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.